Kulan Muqdisho isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Wadaniga NDP ayaa loogu tashanayay kor u qaadista ilaalinta magaca iyo sharafta aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, ergooyin ka kala socday maamulada dalka qaarkood iyo waxgarad kale. Inta uu kulanka socday ayaa mas'uuliyiinta laga dhagaystay fikradahooda, iyaga oo aragtidooda kusoo bandhigay, waxayna soo jeediyeen qodobo iyo baaqyo kala duwan.
Sida lainoo sheegay, waxaan maanta halkan isugu nimidnay inaanu golihii dhexe ee maxaa soo bandhigno xisbiga wadaniga ah, wadaniga iyo dimuqraadiyadda, National Democratic Party oo loo yaqaano NDP. Barnaamijka waxaan si kooban idinku sheegi doonaa. Presentation waxaa jirtay, power presentation noogu talagalay, laakiin waxaan u malaynayaa inaan si fiican wada arkin. Markaa number 1 wuxuu ku salaysan yahay midnimada qaranka Soomaaliyeed, muqadas weeye, waa lama huraan. Waxaa ku xigta in iyadana la ilaaliyo dastuurka Soomaaliyeed iyo shuruucda dalka u yaalla. Qodobada muhiimka ah ee maxaa xisbigani ku salaysan yahay. Waxaa iyadana kaloo muhiim ah nabadda iyo amniga dalka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo guud ahaan, oo aanan meelo gaara maxaa lagu ekayn, laakiin guud ahaan laga wada shaqeeyo dadka Soomaaliyeed inay nabad ku noolaadaan, si amniyana dalka dhammaantii laiskugu socon karo.
Maalintii labaad weeye, shirkii labaad ee golaha dhexe ee maarata xisbiga, waana maalin runtii farxadeed weeye. Marka waxaan insha Allahu rajaynaynaa xisbiga inuu maaragtay marba marka ka dambeysa soo kobco oo maaragtay guulihiisa gaaro.
Waa socday, soo socda waay. Waxaa la yidhi Raas Kamboni ninaa dhinacay ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anagaa badaa waa la jiraaba, waa fadhinaa, ma u socotay, waaba jiraa xisbigii." Axzaab Soomaaliya waa burburkii markii aan ka baxnay marka ugu horreysa wey. Hadda axzaab ay samaysmayso ee ugu gudbayso 4.5 wixii looga bixi lahaa way gogashan maanta aan leenahay xisbi siyaasi ah ee ka yimaada, kan ka yimid waqooyi, kan ka yimid koonfur, kan ka yimid mataqaanaa ee Puntland, halkaas kulli inaan ku midowno. Saa daraaddeed NDP waa mideeye.
Baad tixgelisaan dadka aqoontiisa, baahidiisa, waxa duruufaha yaal markasta inaad qadarisaan. Anigu horta 50-ka xisbi midna kuma jiro, laakiin taageero waxaanu ahay xisbiga Fawsiya ay ku jirto. Waan u jeedaayo meesha dad dhuux ah oo qiimo leh yaa xisbiga horta wada oo u badan yahay, oo intooda badan aan garanahayo. Haweennimada ka sokow, gabarnimadana xaq bay iigu leedahay.
Ay tahay xisbiga ugu maaragtay Soomaali haddii la yidhaaho ha laysku keeno ama Soomaali ha la wada meel ha laga wada jaan qaado, xisbiga keliya oo tarjumi karo inuu yahay Fawziya Xaaji Aadan. Waxay Hargeysa ay ka soo bilowday socodkeeda ilaa iyo inay geyso Raas Kamboni, waxay waa ka go'an tahay talada madaxweynenimada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Wadaniga NDP, Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadam, horeyna u noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay madasha shirkaas golaha dhexe ee xisbiga ay hogaaminaysa ee horumarinta iyo dimuqraadiga wadaniga ah, iyada oo xustay in golaha dhexe mas'uuliyiinta xisbiga ay qorsheynayaan in ay safaro ku gaaraan qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Uranium inagoo haysano, kalluun haysano, petrol haysano, beerale, webiyale, ma nihin dadkii gaajoon lahaa. NDP waxay u diyaar tahay waxaasoo dhan inay wax ka bedesho. Xisbigan wuxuu u taagan yahay Soomaaliya karaamadeydii, sharafteydii inay soo celiso. Horena waa laynoo tijaabiyey, horeynu adduunka meelo badan, taariikho badan ay naga yaaleen. Waxaynu ahaan jiray xisbiga nambarka ugu badan waa dhalinyaro, waa mustaqbalkoodii, waa dalkoodii. Inay ogaadaan kuwa maanta jaamacadaha ka baxaya ee shaqalaanta ah, kuwa kasoo baxay, kuwa ku jira iyo kuwii ka baxayba, hawshii ay hadda xoog u bilaabanayso, qof walbana mas'uuliyaddiisa ula wareegayo, gobolladana loo gudbayo. Haddana safar dheer oo caalamka dibadda ah waa soo wareegaynaa, oo ay ku jirto Minnesota, ay ka mid tahay London, Sweden, Geeska Africa, dalalka Geeska Africa oo dhan, Holland. Saddex wax oo aan caalamka kale in badan lahayn baynu leenahay.
Xisbiga ayaa la aasaasay sanadii 2015-kii, waxaana ku midaysan muwaadiniin Soomaaliyeed. Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.